Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegtay ilaahnimo, ilaahnimada gaalada. Gaalada waxay aaminsan yihiin Nebillaahi Ciisa inuu yahay Ilaahay. Donald Trump marka wuxuu soo dhigay sawir uu isku ekeysiinaya Nebi Ciise oo ayaga u aaminsan yihiin inuu yahay ilaahaygooda. Markuu arrinkaas sameeyey, waa lagu kacay Donald Trump. Sawirka lagu haysta Donald Trump waa sawirkan. Waxyaabaha lagu haysta oo la leeyahay ilaah buu sheegtay ayaan isla eegi doonaa. Dadka siday uga falceliyeenna, khaasatan dadka Kiristaanka ah, waynu isla arki doonaa. Muuqaalka like noo saar, bal wixii adii ra'yigaada ahna inala wadaag. Donald Trump intuusan sawirkan soo dhigin Twitterka, waxay isku dhaceen ninkan oo la yidhaahdo Pope Leo, oo ah baadariga ugu weyn kiniisadaha dalka Maraykanka. Trump iyo ninkan ayaa isku dhacay intuusan sawirka hadda lagu haysta soo dhigin. Waxay iskugu dhaceen marka ninkan wuxuu yidhi: "Trumpow, waxa aad dunida ku haysa ka daa, waddan dhisan oo nabad haystana ha burburinin, dhibaatadana dunida ka daa," ayuu ku yidhi Trump. Marka arrinkaas uu ka xanaaqay, wuxuuna soo sameeyey sawir uu isku ekeysiinaya ilaahaygooda. Nabi Ciise ayay u aaminsan yihiin inuu yahay ilaahaygooda. Sawir marka uu isku ekeysiinaya Nabi Ciise ayuu soo dhigay. Sawirka waa kana. Donald Trump marka sawirka uu soo dhigay, gaalada maxay ka dhex arkeen? Waxa ay ka dhex arkeen oo ay ku haystaan maxay tahay? Waxa ay ku haystaan waxaa waaye sawirka waxyaabo badan oo uu ugu egyahay ilaahaygooda Nabi Ciise ayay Ilaahay u aaminsan yihiin, ma ogtahay? Ilaahaygooda waxyaabo badan oo sawirkan ugu egyahay ayaa ku jiro. Kow, waxay yidhahdeen qof xanuunsan ayuu intuu u imaada ayuu rabaa inuu caafiyo ama waa xanuunka ka qaado. Koley waa aragtaa, halkaasuu ka saarayaa gacanta. Awooddaasna waxaa leh, ayay yidhahdeen, ilaahaygeena basa. Nabi Ciise ku wadaan, Jesus oo keliya ayaa awooddaas leh. Kadib waxay yidhahdeen ninkan Jesus ayuu isku ekeysiinayaa. Midda labaad, dharkuu xidhan yahay oo guduudkii caddaanka isugu jiro waxaa xiran kara oo keliya, ayay yidhahdeen, Jesus oo ay ku wadaan Nabi Ciise. So ninkan waxay yidhahdeen ilaah ayuu isku ekeysiinayaa. Midda xigta, lightka uu gacanta ku wada, iftiinka uu gacanta ku wada, iftiinkaas waxaa yacni qaas u leh, ayay yidhahdeen, oo lagu gartaa Jesus, Nabi Ciise calayhi salaam. Meesha waxaa fadhida gabar ama haweeney gacmaha kor u taagayso oo caabudayso Trump. Waxay yidhahdeen marka haweeneydaas waxay ka turjumaysaa annaga oo caabudayna Trump camal. Marka waxay yidhahdeen si ayuu isugu ekeysiiyey Jesus oo ay ayagu u aaminsan yihiin inuu yahay ilaahaygooda. Marka waxay yidhahdeen totally ba ninkan wuxuu sheegtay ilaahnimo. Way kaceen marka oo waxay leeyihiin diintiinu soo faragashtay, ilaahaygeena ayuu qaladka galay. Yacni way ku kacsan yihiin.
It was very unusual. I think it's very important to respect our religion, our culture, not only the Catholic religion, but all religions throughout the country, throughout the world. And I think it's important for our leadership to mirror that as well.
I don't know if it's even true because I don't think, I can't see Trump not liking the Pope.
I'm not surprised anymore. In fact, I almost completely ignore it.
That was bad, really bad. It should not be. I mean, nobody should compare to Jesus or anything.
That's his opinion, and I will pray for him.
Okay, arrinkan wuxuu ku soo aadayaa shalaytoo intuusan sawirkan soo dhigin mar ay isku dhaceen nin diinta Kiristanka u weyn oo la yidhahdo Pope Leo. Ninkan waxay iskugu dhaceenna wax kale ma aheen. Ninka wuxuu yidhi: "War Trumpow, dadkan dhibaatada a ku haysa ka daa, dunida dhibaatada a ku haysa walaalow ka daa," ayay iskugu dhaceen. Kadib ayuu sawirkan soo sameeyey, Twitterkuu soo dhigay. Markii lagu kacay oo la caayay oo la aflagaadeeyey oo adi yacni markii ay falcelin fara badan ka imaadeenna, sawirka asaga ahaa wuu ka saaray Twitterka oo wuu delete gareeyey. Marka ugu horeysana maahan oo Donald Trump intuu sawir soo dhigay sida camal ah oo ay dhibaato ugu imaada kadibna uu tuuro. Marka ugu horreysay ma ahan. Taa markii laga soo tago, Donald Trump waxay u eg tahay siyaasadiisii in ay god mugdi ah gashay.
Breaking news: Trump is now openly attacking the Pope and referring to himself as God, literally depicting himself as Jesus Christ. He posted this AI generated photo on his Truth Social moments ago. I'm not joking, go check it out for yourself. Inside of this photo, he is wearing red and white robes, which are typically used in modern day depictions of Jesus Christ. And inside of this photo, he's also using what seem to be divine powers to heal a sick man.
This is without question him depicting himself as the Christian God. Trump posted that photo moments after he posted this rant attacking the Pope, saying that he likes the Pope's brother much more because he's MAGA, saying that he doesn't want a Pope who will criticize him. Then also goes on to say that Leo is weak and says that the only reason why Leo is Pope is because of him. This is undoubtedly sacrilegious, and if it was anybody but Trump, it would be the unquestioned end of their political career, considering the fact that around 70% of Americans are Christian. In fact, according to the Christian worldview, not only is this extremely heretical, but blasphemous.
Wuxuu leeyahay 75% dadka ku nool dalka Maraykanka waa dad Kristan ah. Haddii Kristankii isku diray oo uu yacni Ilaahaygooda wax ka sheegay, waxay u eg tahay mustaqbalka siyaasadda Trump in ay mugdi sii gelayso. Warjoog waa la kari waay, warjoog, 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 cid walba waa aflagaadeeyey hadda, laakiin Kristan yaroo watay, kas yaroo Kristaan ah oo wateen oo yacni lahaayeen ninkan waa fiican yahay oo lahaayeen ayuu isku diray. Maanta Ilaahaygooda ayuu wax ka sheegay, kadibna way ku kaceen. Donald Trump markuu arrinkaasi sameeyey waa la weydiiyey, maxaa ka wadaa la dhaha arrinkaa? Wuxuu yidhi marka aniga iskuma ekeysiinin Ilaah, yacni Jesus iskuma ekeysiinin, dhakhtar Red Cross u shaqeeya ayaa iska dhigay ayuu yidhi.
Mr. President, did you post that picture of yourself depicted as Jesus Christ?
Well, it wasn't depiction. It was me. I did post it, and I thought it was me as a doctor and had to do with Red Cross as a Red Cross worker there, which we support. And only the fake news could come up with that one. So I just heard about it, and I said, "How did they come up with that?" It's supposed to be me as a doctor making people better, and I do make people better. I make people a lot better. As an example, the 11,000, I understand your husband's going through treatment.
Yes, sir. Yes, sir. He has cancer.
He's going through Some very serious cancer treatment, so This goes a long way.
Yes, sir. Yes, sir. It sure does.
Yeah.
Mr. President,
Donald Trump did it again. And I always try and not make videos about this man. Like, I know everyone gets so heated and so battle ready for anything that has to do with Trump. But there is no denying what this is. This picture I'm going to show you. There is no denying it. I don't know how you could defend this in a biblical point of view. I don't know how you could defend this as a Christian who follows Trump. How can you defend this? How can you? That's blasphemy. He's portraying himself as Jesus, performing miracles. He posted this on his socials. He posted that. Don't give me the Jesus gives us authority to perform miracles. Y'all, that is not what he was thinking when he made that. He's a sinner too. Why is he so quick to judge? I am not the president of the United States. I do not have this type of influence. I am not trying to lead our country thinking that I'm Jesus performing miracles. No, if you don't agree with what I'm saying, or if you think this is fake, or whatever you're thinking right now, pray to God. He'll convict you.